Gabadheyda waxaan ka codsanaa aabaheedana ahay oo ay kasee kole dhiiggaa soo dhaqaajina hadduu Ilaahna gaarsiiyo inuu Ilaah ii saqaro. Ma hadli karo, waa xirmaa, waa xirmaa, aniga waa xirmaa.
Ma dhib ma laha.
Inay shanqalta ma og, Allahu aclam.
Maalin kastay nagu dhacdaa tan iyo mid lamid a. Wallah waxaa sheegay ma aqaano, laakiin waxaa idiin sheegaa waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed xanuunkan iyo mid ka daran ay ku nool yihiin. War Ilaahay ha laga baqo. Haddaaba nooshahay waalidkaa ha moogaanin. Gabadhii hooyadeed geeriyootay ee umul raacatay, gabadhii duruufta ku soo kortay laakiin aabba uu waayey, maanta waxaa ooynayay waa aabbaheed. Waxaan codsanaynaa marka inay la soo xiriirto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta, aabbahan ilinta ka tir. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka la sheergareeyo, meelo fog la gaarsiiyo, Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo joogtaan ugu soo xiriirtaan, aabbahana muuqaalka oo sheergaraysaan. Aabba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Yuusuf Cali Cumar Yunis aa leedhahaa. Gabadheyda aa iga maqan oo baadagoobaya.
Gabadhaada magaceed?
Foosiyo Yuusuf Cali Cumar Yunis aa ladhahaa.
Gabadhaada hadda waa meeqa sano jir?
Hadda 18 ilaa 19 waa, iyadoo 5 sano jirtay Boosaas ugu soo tegay.
5 sano jir.
Ha, iyadoo ah.
Yaa uga soo tagtay marka?
Hooyadeeda.
Ma is qabteen xilligaas?
Waa isqabnay, haa.
Ma isweydeen mise adag soo tagay?
Maya, waa isqabnay. Meeshay aaday shaqay u aaday.
Haye.
Kadibna tahriib ay aaday, waxay u baxday marka aniga xagga tagan tahriib oo doomanka oo la fuula xagga Sacuudiga u baxday oo Yemen.
Haye.
Yemen cid ula shaqaynaysay, meeshay ku xanuunsatay, meesha cunuga meed ku dhashay, meeshay ku dhimatay marka.
Gabadhaada hooyadeed meesha ku dhimatay?
Haa, gabadhii xagga ku dhimatay. Dad qaraabada ay soo sheegeen.
Intaas waa la socotay?
Waa la socda hadda qaraabo. Kadib markii dagaalka oo Yemen iyo ka dhacay markaas aa la waayay marka mirqdii.
Magaceed?
Faadima Cabdullaahi Abnuur aa la gabadha.
Maya, xaaska gabadha ku dhashay.
Xaaskayga, haa.
Maxaa la?
Faadima Cabdullaahi Abnuur.
Faaduma Cabdullaahi Abnuur. Gabadhaadana?
Gabadheena Foos Yuusuf Cali Cumar Yunis.
Waa gartay. Xaaska gabadha kuu dhashay qabiilkeeda ma taqaanay?
Haa, Lisaan waay, isku ilmaadeeraan banahay.
Lisaan waaye. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waaba lisi waayay dagaalka marka oo Yemen ka dhacay, waa dhinteen asnaan, waaba shub, waaba lisi waayay. Awal 50 hataa soo diri jirtay marka ciday u shaqey jirtay, ciddii gataa gabadheeda iyadoo 5 jir cidda la joogi jirtay. Kadib gabadhi sidii marka Yementii waa la kala qaxay, marka gabadhii marka mirqdeeda iyo habartii saasaa ku waynay. Habarta markay dhimatay ciddii gabadha la joogtay.
Waxaa lacagta kugu soo diri jiray gabadha miya?
Maya, waxaa soo diri jirtay habarta intay nooleed.
Waa yahay. Gabadhaada yaa loo dhiibay marka haddii habarta dhimatay?
Gabadheeda ciddii ay la shaqi jirtay la joogi jirtay. Waxbarasha waxaas waa la geeyey cidda markaa kole ciddi dadka iska raac ma aqaan, qof u shaqey jirtay gabadha xaaskayga ciddeeda haysi jirtay gabadha.
Ma ka warqabta adi marka?
Ciddeeda ma ka warqabin, laakiin anaa gabadha meesha loogu tagay ee nooshahay yar oo Yemen u baxay oo qaraabo aan nahay oo mar tahriib aaday waa soo arkay wiil nolosheeda. Gabadha ma uu arkin, wuxuu arkay habartuu arkay iyada markay nooleed. Sidaasaa gabadha ilaa aan ku weysanaani.
Marka hooyada ay dhimanaysay gabadhaada meeqay jirtay?
Markaas adig 10 sano meelahaas waa gaartay. 10 waa gaartay meelahaas.
Haddana meeqa jir camal waaye?
Hadda adiga ilaa 8 sano iga maqantay, 5 ilaa 8, 24 isku dar, 29 sano meelahaas ay kaga maqantahay gabadha.
Waa naag weyn waaye.
Waa weynaatay. Ani iyadoo noosha, iyadoo weyn xog marka hadda kow hadda raadinayaaba.
Ayadoo weyn xog ma ka heshay?
Haddii kow la hadda raadinayo. Iyadoo weyn warkeeda ma helinba. Noosha gabadha ma oga, maba ogaba inay noolaad inay dhimatay.
Hooyadeed intay isu guursateen?
Waa beri.
Oo dad Xamar isu guursado isla baxay oo
Xamar is guursan, haa, isla baxna oo isla qabnay, isqabnay ayaad. Kadib ay baa inta shiida naqday, waxay tiri waa noo soo shaqeynaa Boosaaso. War Boosaas ma anficaysa, iyadii tahriibka u gabnaay marka. Tahriibka Boosaas anaa ka daba tegay markaa dhowr bilood jooga oo 50 hooyad u soo direysay. Anaa Boosaas ka daba tegay, kadib doontan ku qoranay tiri, kadib Yemenka saasay ugu baxday.
Waa yahay.
Intaa kadib marka gabadhaadii wax xooga kama helin?
Xog dhan ma ka helin gabadha markaas, hadda le baafin waayaaba.
Wax sheeka oo lagaga sheegay gabadhaadi waa kusoo raadisay, waa raadisay, waxaasaa la maqlay, kana waxaa maqashay ma jiraan?
Waxaas oo la maqlay wax ma jiraan. Hadda baafin u dirooya. Waxaan Sacuudi oo ka maqan oo war laiska sheeg sheegaya maahan, laakiin wax caddaan ma haysto.
Xaqiiq maysid.
Xaqiiqa ma haysto.
Gabadhaada bal fariin hawada u marsiiyey, maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay daawato?
Gabadheyda waxaan ka codsanaa aabaheedana ahay oo ay kasee kole dhiiggaa soo dhaqaajina hadduu ilaahna gaarsiiyo inuu ilaah ay saqaro. Ma hadli karo, waa xirmaa, waa xirmaa, aniga waa xirmaa.
Ma dhib malaha.
Inay nooshan kalta ma og, Allahu aclam. Haddii noosha ilaa ay soo saqriga gabadheeda.
Dulqaada aabbo, waxaa waaye gabadhaada iyada waa ku jeceshahay haddii maaragtay oo
Haddii noosha ilaa ay saqro. Ma hadli karo aniga, kulley way fahmay dee ay nooshahay gabadheeda insha Allah, ilaah idinkiis. Saasaan rajeynaa haddii noosha.
Hadda carruur kale ma ku joogtaa?
Aha, xaas kale aan qabaa, ilmihii dhashay ii joogaan.
Waayahay. Gabadhaada laakiin ma la socotaa in loo sheegay iyo qabiilkeeda waxaa dhan xogta ma haysaa?
Way haysaa, haa, hooyadeeda way ka fahmay leesan ay tahay.
Ilaan family aa tihiin idinka dhane.
Haa, isku dhan isku fimlaan, haa, ilma adeeraan banahaybo.
Waayahay. Maxaa ku xanuujiyay marka aabba hadda?
Mas'ali karo, ilaah markiis ma aqaano, korka dhan waa xajiimaan dhan naxa oo kala naqanaa, waa ma aqaano laa axyiin ilaah og.
Waayahay.
Xamaasad waano, xamaasad waano.
Haa, waa dareemi karnaa, waa dareemi karnaa iyo murugta iyo tabitaan gabadhaada.
Kurbada iyo kurbada iyo soo helitaanka waxaa dhan ilaa aclam, allahu aclam, macnaa aan dhan xajiimoonano qalbiga taa ka naxa.
Gabadhu aadan meel ku ogeyn, ma raadi karin, meesha aadi karin, waa dareemi karnaa aabba.
Aan kas karin oo nolosheeda geerishada aan ogeyn.
Ma ka warqabtaa marka familkii hooyadeed ma la socotaa oo miska warhaysiin?
Familku askeen ayeeyadeeda nool, ayeeyadeeda nool iska warhayna, waa beri degan tahay. Ayeeyada waa beri degan tahay.
Maxaa ka shaqayn jirtaa marka hore?
Aniga faryaamada ka shaqey jiray, wax dhismaha iyo dhismaha ka shaqeeya, faryaamada, wax dhisitaanka xaafadaha.
Hadda intee degan tahay oo ma ku nooshahay?
Sonikey aan deganahay, kulij Yaalsiyaad agtiisaan degan. Qaybta kuliyadda le laska dhaha, laakiin Sonikey waay. Kuliyadda gadaasheedaan deganahay, jidka hanta dheer markano dhinaceedaan deganahay, luuq markaa la soo maro.
Waa gartay. Muddadii gabadha oo hooyo ay dhimatay oo ay Yemen ku sugnayd, mar uun ma isku dayda inaad baadi goobto? Oo haye.
Dadaan u diray, dadaan u diray Yemen way dhimay, dad qaraabada baxayeen yar oo tahriibayo oo walaalkay ah soo arkay tahriib, dad qaraabada ay soo sheegeen qaad maalinta Allah u naxariistaa la dhahay, hay hala duuga, Allah u naxariistaa insha Allah. Saasaa noola sheegay inay xagga ku dhimatay oo la duug, dad qaraabada duugan hataa oo dadkeena ah oo xagga degan oo Yemen joogo. Alyom le waa liin meeshaa shaqo male, si lagu baxana male.
Hadda caruurtaada aad gadaal ka dhashay iyo gabadhaada mis yaqaanaan?
Walaasheedaaba joogtaba oo iyada la dhalatay oo Safiya la yiraahdo oo iyada ka yareed oo hooyadeeda ugu tagay taqaanaa kulley. Walaasheedaa joogto, islaanta kalena kulley ilmaha kale mas yaqaaniin, laakiin mas yaqaaniin ilmaha kale. Laakiin gabadha dhimata haa, oo walaasheeda Safiya la yiraahdo way nooshahay, way nooshahay, way joogtaa.
Gabadhaas dhimatay oo ayada dhashay gabadha dhashaa joogto.
Iyada ay ku soo xigtaba 2 sanay kala horeeyaan, anaaba dhalaba.
Marka ayada gabadhaasay wadatay uurna waa lahayd. Uurka cunuga ay dhimatay.
Uur 2 bilood camal ay lahayd, haa.
Cunug ay ku dhimato waaye.
Haa, cunug oo xagga ugu dhimay, Yemen ay ugu dhimatay.
Maalin kale ma guursan ayada.
2 bil kadib xalaa wacan xagga inay nin kale ka guursatay. Waxaan dadkaan iska baxaa xagga markii la tago nin kale la guursan, ninkaa iska fura camal aa is dhahaa moogtahay. Marka xagga hataa in nin kale ku camirta allahu aclam, laakiin ani anoo qabay xagga tagtay oo nin kale taa ku camirtaa laga yaabaa oo Yemenka waa la isla baxa, nin la'aan lama baxaya Sacuudi xasaa la dhihi jiray. Marka i fur, aniga waa baxa, waa tari, waa maku furayay, aniga ku qabay ee adiga ku taalaan dhahay. Aan hataa markii aan kala tegaynay Yemen ay u socod bahalka Sacuudiga, aniga baa saas ka soo tagay, cida u joogtay bas waa shaqaysana, markaa shaqaystaa tahriib ani ayaana soo jooga meesha soo bax soo baxaan dhahay weydid cid oo u shaqaynaysa majaartan waxay yihiin ma aqaan, cida u shaqay jirtay cidiya marka ay la baxday marka dambe wax u aruursanaysa xagga ka baxday, Sacuudi xagga ka baxday.
Waayahay.
Gabadheeda way wadatay.
Haddii ay jirto cid gabadhaadi taqaano amba aqoonsan karto gabadha xaaskaaga ah magaceedii oo isku taqaana gabadhaada, maxaa ka codsan lahayd?
Haa, kulli waa la isdhaqan wala. Gabadheeda inay ila soo xiriiriyaan ayaan ka codsan lahay, ilaa xaggiisa inay igula soo xiriiriyaan.
Waa gartay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca xaaskaaga gabadh dhashay.
Faadimo Cabdulaahi Abanuur aa la yidhaha gabadhi xaaskayga. Dhowr da-aaday ii dhashay, afar da-aaday bay ii dhashaba, laba kale taa waxay igu dhintay meeshaan oo tale agtiisa degnaa jirnay, xagga iga dhinteen.
Waa gartay.
Sheekh Baasto aan degnaa jirnay.
Waa gartay. Gabadhaadana?
Gabadhana Foosiyo, hadda magaca in laga bedela laga yaabaa, Foosiyo Yuusuf Cali Cumar. Aniga Foosa ula baxay, Foosiyo Yuusuf Cali Cumar aa la ana Yuusuf aa la dhaha, Cali Cumarna aabahayga waay.
Aaba, gabadhaada haddii xog laga helo amba la aqoonsado, waxaan rabnaa in lagula soo xiriiro. Lambar teleefon leeda manoo sheegi kartaa?
Haa, nambarka aan leeyahay waa le 5 waa furaha 33 72 23.
Mar kale nagu celi.
5 33 72 23.
Adigaa wato?
Anaa wataa, keyga waxaa.
Waa yahay. Mararka qaar waxaa kusoo caaba dad been kuu sheegaayo. Anaad Ilaahay dadsi ku saacidayna mogtahay. Dadaa waxay ku leeyihin lacag keen, gabadhaada intay joogtaa anaa kusoo dirayn, intay ka baxday. Waxaa dhihi kartaa gabadheeda muuqaal iga tusiya.
Haa, itusiya.
Aa kolley aabba gabadhiisa aqoon weynaa ma jiro.
Hadduu Allahna gaarsiiyo.
Wax kaloo intaa dheer aabba noo sheegaysa ma jiro?
Ma wax kale ma sheega, insha Allah khayr aan rajeynaya.
Adigana sabar, ducayso.
Ilaahay soo saqar gabadheedana.
Ducayso aabe.
Dadka ii soo xiriirin khayr Allah siiya ayagana.
Qalbigana deji ah.
Insha Allah.
Dhib ma lahan, xanuunka waalidnimo waa dareemi karnaa. Aabba gabadhiisa jeclaa tahay, gabadhaada waa la helaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Intay qoran tahay aabbo. Waa maasan tahay.
Shukran, axsanta adeer.
Hay, dhib ma lahan.
Ajir Allah kaasi.
Amiin.
Jannada ilaah nagu kulmiyo.
Amiin, amiin.
Jannada ilaah nagu kulmiyo. Waxad baan yo.
Sabar, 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 sabar aabbo.
Sakrata.
Sabar, sabar.
Nin walba mustacmal.
Male, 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 dhib male. Sabar, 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 sabar baaba, sabar insha Allah. Hay, hay. Waxaan jeclaan lahaa gabagabada inaan isla soo gaarno adigoo aabbaha ilinta ka tira muuqaal ku sheergareeyey, Facebookeena follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, meel kastoo aad nooga xiran tahana nala shaqeeyey. Innagana aan ku dhahnay ajir Allah kaa siiyo, yowma qiyaamo jannada Allah ku geeyo, annagana ajir Allah naga siiyo. Intaan dib u kulmayno,